Nabad iyo Nolol iyo jamaahiirtoodu dowladnimadii markii la joogayna si fiican bay usoo jileen, mucaaradnimadana waxaad moodaa inay si fiican u jilin rabaan. Waxay u weeciyeen baa laleeyahay in Yaasiin Fare xalay warbaahinta lasoo fadhiisay oo layidhi waran, oo uu ka warramay arrimo xasaasi ah oo uusan horay uga warrami jirin, ay ka mid tahay kiiskii Ikraan Tahliil, isagoo cafis guudna weydiistay dadka. Sidoo kale haddana waxaa lagu xejiyey, iyadoo uun hal habeen inaga xigo caleemasaarkii, in Fahad Yaasiin la ballamiyey wareysigiisa. Waa qorshe guud oo loogu talagalay in caleemasaarka iyo wararka la xidhiidha lagaga jeediyo warbaahinta iyo dadka Soomaaliyeedba.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Qaybtan hadduu Rabbidmo waxaynu ku eegi doonaa xafladda caleemasaarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu wada in beri ay ka dhacdo magaalada Muqdisho. Waxaynu eegi doonaa waxyaabaha ku gadaaman xafladaasi, iyo sidoo kale warar soo baxaya ayaa sheegaya in kooxda Nabadii Nolol ay degsadeen qorshe ay doonayaan inay ku dhaqaaqaan maalinta caleemasaarka. Qaybtan waxaa igala qayb qaadan doona wariye Guuleed oo qodobadaasi indhaha ku haya. Guuleed, soo dhawow.
Aad baad mahadsan tahay saaxiibka Hadraawi. Daawadayaasheenana waan salaamaynaa meel walba ay barnaamijyadeena kala socdaan. Sidaad og tahay Hadraawiyow, maalinta berri ah oo Khamiisa waxaa loo madlan yahay ama loo ballansan yahay in ay dhacdo caleemasaarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa madaxweynihii 10aad ee loo doortay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud weli ma uusan soo dhisin xukuumaddiisii oo wax badan ayaa dhiman, ra-iisul wasaarihiina ma soo magacaabin, tareenkiisii uu inoo sheegayna weli si rasmiya uma uusan dhaqaaqin. Waxaase intaasoo dhan ka horeysay oo iyada laftirkeeda aada loo wada sugayey caleemasaarka berri dhacaya. Haddii aynu eegno xaaladaha ku gadaaman caleemasaarka madaxweynaha, dhanka amniga iyo sidoo kaleba cidda kasoo qaybgalaysa markaynu fiirino, haddaynu ka horeyno dhanka amniga, magaalada Muqdisho oo la filaya in berri ay ka dhacdo caleemasaarku, amnigeeda si guud ayaa loo sugay. Waxaana kulan ka yeeshay uu shir gudoominayay gudoomiyaha gobolka Banaadir dhammaan laamaha amniga oo aan waxba ka maqnayn, ilaa iyo gudoomiyeyaasha degmooyinka ama taliyayaasha saldhigyada ciidamada ee booliiska aan idhaahdo yaa kasoo qayb galay. Sidoo kale dharcadda iyo hay-adda NISA iyo sirdoonkii yaa iyaguna qayb ka ahaa. Waxaa ka qayb galay kulankaasi shalay dhacay wasiirka amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa kaloo ka qayb galay taliyaha ciidamada iyo rag fara badan oo amniga shaqadoodu ay tahay. Waxaana fariin guud ay u direen dhammaan shacabka reer Muqdisho in loo diyaar garoobo sugidda amniga iyo qaabka ay xafladda caleemasaarku u dhacayso, in ruux waliba uu intii karaankiisa uu ka qayb qaato oo amniga laga wada shaqeeyo. Dhankaas amniga shalay arrin cajiiba ayaa garab socotay. Waxaa jirtay oo hore caan uga ahayd Muqdisho wadooyinka la xidhaa marka ay wufuud caalamiya imanayaan. Marka shalay wufuuddii ka qaybgalaysay caleemasaarka madaxweynaha qaybo ka mida ayaa yimid magaalada Muqdisho. Markii wadooyinka shalay la xidhay, awal hore gaadiidka iyo bajaajta iyo waxyaabahan la isticmaalo unbaa la diidi jiray inay socdaan. Xitaa waxaa la diiday in dadkii lugeynayay ay socdaan oo luuqyada ay ka baxaan oo sidoodii danahoodii ay soo qabsadaan oo ay iyagoo lugeynaya ay meelihii wadooyinka la xidhi jiray ay maraan. Xitaa dadkii baa shalay la joojiyey. Arrintaasi oo aad dad badani ay uga cabanayeen, islamarkaasina dad badan oo social media wax ku qora ay aada u cambaareynayeen, lana sheegay in dowladdii xitaa tan ka horreysay xitaa hadday wadooyinka xidhato oo ay beebeeye ku xidhato aysan diidi jirin in ay dadku lugeeyaan. Xasan Sheekh Maxamuud oo marka laga filanayay inuu ka furfuraan doono dhanka adkeynta amniga iyo awood dheeraadahoo la isticmaalo, inuu ka furfuraan doono dowladdii ka horreysay isaga, taa kama ayna suuroobin shalay. Dadkana wadooyinka ayaa laga xidhay. Intaa waxaa wehelisa cilad guud oo dhanka internetka ah oo guud ahaanba Geeska Afrika wadamo badan ku habsatay oo ka taagnayd dhanka internetka. Markii laga yimaado amniga iyo xaaladaasi shalay Muqdisho ka dhacday, Hadraawiyow, waxaa jirta wufuud caalami ah oo fara badan oo soo gaadhaya Muqdisho ama kusoo qulqulaya tan iyo shalay. Qaybo ayaa shalay tegey, sidoo kalena maantana qaybo horle ayaa la filayaa inay tagaan. Dhammaan wadamada Geeska Afrika ee deriska la Soomaaliya sida Etoobiya, Kenya, Jabuuti iyo wadamo kale oo fara badanba iyo sidoo kale Turkigaba waa la filayaa in caleemasaarkan ay kasoo qayb galaan.
Wufuuddaasi kusoo qulqulaysa magaalada Muqdisho ee ka qayb galaysa caleemasaarka Xasan Sheekh Maxamuud, waa soo dhoweyn baa loogu sameynayaa Muqdisho, oo wufuuddaasi meelo loogu talagalay ayaa la dejinayaa. Sida qorshuhu yahayna in maalinta berri ah ay dhacdo caleemasaarkaasi ayaa lagu madlan yahay ama lagu ballansan yahay. Xaaladda guud ee amniguna waa degan tahay, wax dhibaato u kama jirto magaalada Muqdisho. Si guud waxaa la isu diyaarinayaa caleemasaarka madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud.
Hagaag Guleed, waa mahadsan tahay. Markaynu eegno dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya, xiriirkooda 5-tii sano ugu dambeeyey wuxuu gaaray meeshii ugu adkeyd. Xadka Soomaaliya iyo Kenya shaqaaqooyin ayaa ka dhacay xilli hore. Haddii madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo wafdi hogaaminaya ay beri tagaan magaalada Muqdisho, xiriirka labada dowladood maxay ka bedeli kartaa?
Runtii madaxweynuhu markii la doortay wuu sheegay in dhammaan dalalka caalamka oo siyaasad qabo oo heshiis la ah uu kula dhaqmi doono. Waana run oo Soomaaliya iyo Kenya 5-tii sane lasoo dhaafay xiriirkooda mugdi weyn ayaa ku jiray, oo mararka qaarkood safaaradaha ay u kala yeedheen labada wadan. Shaqaaqooyinka xuduudda ka jira oo marar badan dad Soomaaliyeed lagu dhibaateeyey iyaduna way jirtay. Duqeymo gobolka Gedo gooni ku ah oo mararka qaarkood warbaahinta loo soo tabiyo iyaduna way jirtay. Murankii dhanka badda wuu jiray, laakiin waxaasoo dhan waxaa ka weyn labada wadan ee Kenya iyo Soomaaliya. Wax intaa ka badan baa ka dhexeeya. Waa laba wadan oo deris ah, waa laba wadan oo kala maarmin, waa laba wadan oo u baahan siyaasadooda in ay ahaato mid qabow oo labada wadanba dan ugu jirta. Mana kala maarmi karaan, mana kala gu'i karaan Kenya iyo Soomaaliya. Dad iyo dalba wuu ka dhexeeyaa. Markaan dad iyo dalba ku leeyahay, waxaan ognahay dad Soomaaliyeed inay Kenya gudaheeda ku nool yihiin. Kuwa degan ee muwaadiniinta marka laga yimaado, waxaa jirta nus milyuun qaxooti Soomaaliyeed oo Kenya ku dhaqan. Intaa in la eego faa'iidaha iyaduna Kenya hadday tahay Soomaaliya waa ku qabtaa. Marka labada wadan midmadow kasta oo soo dhexgalay, hadda waxaa dan u ah waxa weeye in ay xidhiirkooda wanaajistaan. Madaxweynaha cusubina sidaasuu ku baaqay, Kenyana inay sidaa ku aqbasho oo ay ku tagto caleemasaarka oo ay uga qayb gasho waa arrin la rajaynayo, labada wadanna wanaag u wanaagsan.
Hagaag. Dhanka kale haddii aan eegno wadamada Eritrea iyo Ethiopia, waxaynu ognahay oo shaki ku jirin inay doonayeen, damcoodunu ahaa inuu soo baxo madaxweyne Farmaajo, laakiin ay wax walba dhanka kale isku rogeen. Ma kula tahay Abiy Axmed, inkastoo hadda asaga ay dhibaatooyin haystaan oo dalka Ethiopia ay ka socdaan dagaalo, xaalkiisan xaalkan uu ku adag yahay, ma kula tahay in siyaasadii uu kula dhaqmayay madaxweyne Farmaajo mid la mid ah uu kusii wadi doono Xasan Sheekh?
Dabcan haddii uu Xasan Sheekh ka yeelo, dowlad cusub baa meeshan timid, nidaam cusub baa yimid, istaraatiijiyadooda iyo howlahooda shaqo iyagaa iskale u madax bannaan. Laakiin si guud dowladdu waxay u sheegtay in dalalka caalamka o dhan ay soo dhaweyneyso saaxiibtinimada hore ee Farmaajo, Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki iyo isbahaysigii saqiiray ee geeska. Waxaan u malaynayaa meeshaasaa raadkiisii lagaga yimid. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne hore Soomaaliya usoo maamulay, wax badan fahamsan, Etoobiya waxay tahay iyo dhagarteeda garanaya, Kenya garanaya. Yacni nin hadda meel lagu xidhan karo ama meel lagu yeedhin karo wax ma aha. Taa darteed bay xitaa inay soo dhaweeyaan oo u hambalyeeyaan ay ula daaheen. Marka Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki saaxiibkoodii way waayeen, laakiin way ku khasban yihiin Soomaaliya inay la shaqeeyaan, Soomaaliya inay, maxaan ku idhahdaa, xiriir wanaagsan la sameeyaan. Meeshan laga sii wado intii afka awal hore laga sheegayay oo aan u malaynaya inaysan uurka ka jirin in horey laga sii wado.
Marka ma laga yaabaa inuu soo celiyo siyaasadii ay ku dhaqmi jireen Tigrayga, ay ahayd in madaxda maamul goboleedyada ay casuumaan, inay ula dhaqmaan sida inay yihiin dalal gaara oo kale? Siyaasadaasi inuu dib u soo celiyo ma laga yaaba?
Runtii
Haddii sida uu rabo uu ka heli waayo.
Hadraawiyow, horta waa suuragal. Mar walbana Etoobiya dhagarteeda ma dhammaato. In afka laga sheego waa walaalaheena iyadana ma dhammaato. Madaxda maamul goboleedyadu nin waliba wuu yaqaanaa taytalkiisa iyo maqaamku ku joogo. Anugu ma qabo in afka laga jugo oo la yidhaahdo ma safri kartaan, meel lama aadi kartaan, ma qabo. Sababto ah Soomaaliya waa dalal wax isku darsaday, waa dal wax isku darsaday oo dad wax isku darsaday oo federalism qaatay markii jamhuuriyadda la ahaa ha.
Ee hal meel xukunku uu yaalay ee Muqdisho ay ahayd. Laakiin marka federalism la aado, waxyaabo sharcigu u ogol yahay madaxda maamul goboleedyada yaa jirta oo aan ka xadidaynin. Marka TPLF say u dhaqmaysay iyo Abiy si u dhaqmayo, aniga labadaba isku mid bay yihiin. Mar raba inuu isbedelay ma aaminsani, mar raba Soomaaliya Etoobiya inay wanaag Soomaaliya ay la damacday oo ay isbedeshay ma aaminsani. Marka waa laga yaabaa dad dana siyaasadeed kale ama group ay taageerayeen ay meesha joogeen inay sawir xumeeyaan, marra hagaajiyaan oo ay qurxiyaan. Laakiin Etoobiya shalay say u dhaqmaysay maantana waa u dhaqmaysaa. Etoobiya raalli mar raba kama noqonayso dal Soomaaliyeed oo quwad leh, dal Soomaaliyeed oo Geeska Afrika mar kale kasoo bidhaama, dal Soomaaliyeed oo madax libaaxii Geeska Afrika mar kale ka noqda Geeska Afrika. Etoobiya ma doonayso. Marka haddii shalay lalahaa, waxaan ku idhahdaa, maamul goboleedyadii waa la diiday inay safraan, siyaasaddii Tigreega oo meesha waa laga saaray, walaalkeen Abiy Axmed, maxaan ku idhahdaa, Soomaaliya uu rabaa inay dib usoo noolaato, hal madaxweyne xidhiir la leeyahay, waxaas aniga dana gooni ah inay wax ku xeernaayeen yaan u arkaa. Laakiin Etoobiya iyo shalay iyo maanta waa isku mid.
Waa mahadsantahay, Guuleed. Dhanka kale haddii aan eegno beri oo lagu wado inuu dhaco caleemasaarka, waxaa jira warar laysla dhexmaraya baraha bulshada oo sheegaya in kooxda Nabadii Nolol ee wado qorshayaal ay dooneyso inay ku shiiqiso saameynta uu yeelan karo caleemasaarkaasi. Xalay Twitter Space waxaa lagu qabtay kulan ay yeesheen jamaahiirta Nabadii Nolol oo ay kasoo qaybgaleen in ka badan 4000 oo qofood. Waxaa jira wareysiyo ay bixiyeen taliyaashii hore hay'adda NISA sida Fahad Yaasiin oo aan weli soo bixin iyo sidoo kale Yaasiin Farey. Ujeedka guud ee kooxdaasi muxuu noqon karaa ay kula tahay?
Hadraawiyo, mar kale waa mahadsan tahay. Waxaa jira qorshe ay diyaariyeen kooxda Nabad iyo Nolol oo ay ku garab wadaan caleemasaarka madaxweynaha. Markii uu safarka u galay Baydhabo iyo Galmudug madaxweynuhu, waxaa la soo geliyey suuqa arrin lacaga looga aruurinayay guriga madaxweynaha loo dhisayey, taasoo ilaa iyo haatan socoto oo kulankii xalayna uu daaranaa. Arrintaasi ujeedada ay ka lahaayeen waxaa la sheegay in saameynta socodka madaxweynaha iyo dee hadalhaynta ka dhalan lahaydba laga weeciyey indhaha. Sidoo kale qorshahaasi guri u dhiska Farmaajo wuxuu ahaa mid loogu talagalay ilaa iyo caleemasaarkaba in uu socdo oo lagaga jeediyo Soomaalida indhaheeda. Waxaa taas markhaati fur u noqonaysa waraysigii uu xalay bixiyey Yaasiin Farey iyo kan uu soo wado ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin, oo labaduba la leeyahay ujeedada laga leeyahay waxay ahayd ama ay tahay in indhaha laga leexiyo caleemasaarka iyo wararkii la xidhiidhay ee ay warbaahintu soo tabin lahayd, oo indhaha Soomaalida lagu jeediyo labada nin oo miisaan culus ka lahaa dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hay'adda NISAna isaga dandambeeyey. Markii marka ay shaqayn weyday ama ay hoos u yara dhacday lacagihii loo aruurinayay guriga madaxweynaha oo la rabay in indhaha lagaga jeediyo caleemasaarka, arrimo la khuseeya abaaraha iyo duruufaha kale ee dalka ka jira, markii ay hoos u yara dhigtay arrintaasi, waxay u weeciyeen baa la leeyahay in Yaasiin Farey xalay warbaahinta lasoo fadhiisay oo la yidhi waran, oo uu ka warramay arrimo xasaasi ah oo uusan horay uga warrami jirin, ay ka mid tahay kiiskii Ikraan Tahliil, isagoo cafis guudna weydiistay dadka. Sidoo kale haddana waxaa lagu xejiyey, iyadoo uun hal habeen inaga xigo caleemasaarkii, in Fahad Yaasiin la ballamiyey wareysigiisa. Fahad Yaasiin oo isagana aad ogtahay saameyntiisa iyo waxa uu ka ahaa dowladdii 5tii sane ee lasoo dhaafay. Marka waa qorshe diyaarsan oo ay Nabad iyo Nolol ugu talagashay baa la leeyahay in Yaasiin Fareyna uu shalay soo fadhiisto warbaahinta, maantana uu Fahad Yaasiin fadhiyo. Waa qorshe guud oo loogu talagalay in caleemasaarka iyo wararka la xidhiidha lagaga jeediyo warbaahinta iyo dadka Soomaaliyeedba. Marka dhankooda Nabad iyo Nolol iyo kooxdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo way soo dhoweeyeen madaxweynaha, way u hambalyeeyeen, ilaa haddana in la taageero oo aysan ka hor imanin yay sheegayaan oo u hambalyeynayaan, oo caleemasaarka xitaa in laga qayb qaato ayay warbaahinta ka sheegayaan, sidii xalay kulankii Twitter Spaceka ka dhacay oo kale. Laakiin sida dhabta ah, Nabad iyo Nolol iyo jamaahiirtoodu dowladnimadii markii la joogayna si fiican bay usoo jileen, mucaaradnimadana waxaad moodaa inay si fiican u jilin rabaan. Marka si guud qorshahaasay diyaarsadeen baa la yidhi, caleemasaarkiina xaalkiisu halkaas u maraya.
Hagaag daawadayaal, Guleed Alifle aad ayuu u mahadsan yahay. Qaybtan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa, qodobo kale ayaa noo soo socda, balse intaan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.